Hay'adda Jawaari Foundation ayaa geeg deeq raashin ah deersisay ku dhawaad 100 qoys oo ku mid ah dadka nugul abaarta daran saameeyay ku nool beledka Buurhakaba. Deeqdan ayaa qayb ka dadaalada markaasi lagu yareeyo dhibaatadii ka dhalatay abaarta daran ku jirta deegaanka. Gudoomiyaha maamulka beledka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo oo isla warta la daawaayana sheegay in deeqdan ay ka faa'iideysteen ku dhawaad 100 qoys oo soo mahadnaqay Cabdicasiis Jawaari ayaa qofka dhiibay deeqdan.
Geeg may baahna derey 100 qoys raashinshe degmada Buurhakaba ka qiibi. Raashinkan may basaday Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaarey iyo basadii bedelshe wal khair qab Allahan geli, ajar iyo xasanaad Allaha ka sii. Lana may ba raaligelin kuwedne dhacdadii shalay dhiidii yaa eed iyo eed anka raala gareeyana ku xugnugu dowladdii unin iswarsani jawaab degdeg ah ka bahaas insha Allah. Sina Buurhakaba kooyi doona arantana dowladda ka daba galaas nanki ka damboy nanki kaleeb dowladda ka daba galahayte. May ballanaa Abdicasiis eed iyo eed aan ku hugno walaa shalay kii dhiyi raad lahaw 100% raad lahaw eed iyo eed aan mahadsanta dadkii ad walaagi han dhiibtii 100 ku goos ada ha dhiibtiina hadna dereng dadka shalay markii ad erti oo walaaqana an reebana sidii ada kowdii niidda hakiinku goti oo intii ada 100 goos wal siida oo quudida maadaama abaaro badan jiraan dhibaato badan jarta aad han gorotay haddana sidii hoobaada hertii adan reebane sidii han dhiibtii anka mahadsanta jazaaka Allahu khayraka lana anta dhiidina iyo meel welba laka daba gale insha Allah. Aad oo faraxsanta Buurhakabana kooyi doonta taasna ka bishaaraysoy hoo Ilaahay ara aad oo qarash kiinka ban wal kiinka bane kooyi doonta. Arrintii shalay dhiyaasina dawladda ka daba jarta waana dawladda ka daba seedaas. Marka may bakalana eed eedan ku hugna 100% raaligelinga ku wedna ta ku qobata ma'e ta filadaanina ma'e insha Allahu tacaala. May balahaa Abdihasiis una dhonga eedan ku hugna Soomaali dhonga eedan ku hunta marka raaligelinga kiin wedna walaalkay 100% ka raal lahaa insha Allah wabillahi.
Insha Allah biidn Illahi kariim sa haddii bisma argaytan ee degmada Buurhakaba insha Allah raashin la kabiyay insha Allah raashinkaas oo ka socda Professor Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Sheekh Jawaari. Haddii Ilaahay rab insha Allah biidn Illahi kariim raashinkii usu hadhiibidi Allah 100 goos boqolkaas gooska ism argaytan waa kay kan baa hadda ragun dad balaantoon la sii hayo insha Allah biidn Illahi kariim kulli ajri xasanaad Ilaahay kasii balana. Tan kala labaad kulli madaxweyne gudoomiyaha mana kabi udurdaarka bi may wali shalay in isu kooyo faday kooyo kaasay kulli adduunka dhan mana qaab badan oo mana marxalado ugu wareegsan jiraan waaye dhibaato hadda insha Allah reebi ma jirto insha Allah. Professor adin may kalana waqti alla waqtiga Buurhakaba han baahat xilligii aad faasana kooy korta hadii ilaahay rabtaas adinka basma loogaas madaxweynahana isa dawaani arrimo badan la ogayna manaa shaydaan hoos kale ilaa jir wadankan Koonfur Galbeed manaha fartow afko iskata wal Koonfur Galbeed geeg lama fara faray kormale Koonfur Galbeed kulliji afko iskata insha Allah id ala idi walaa kasto humaata iyo jeysa mase dareenton insha Allah sida la xalli faday meel kasta fadhin haddii ilaahay rab insha Allah may ogaasana ini geeg dhibaato kala an jirne waan haddii ilaahay rab raashinkii oo professor qiibi fadayna qiibani kan baa isan aragaytan insha Allah biidnillahi kariim.
Deeqdan ayaa qayb ka dadaalada markaasi lagu gurmado dadka abaarta daran saameeyay ku nool beledka. Diiban Axmed Diite, wartalka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.